اللطيف الخبير، الحليم العظيم، الغفور الشكور، العلي الكبير، الحفيظ المقيت، الحسيب الجليل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu in sha Allahu tacaalaa maantana qaadan doonnaa magac kale oo ka mida magacyada Ilaahay. Waa ismigii 33aad, waa ismiga Alxasiib. Alxasiib jala jalaaluh waa Allaha xisaabinaya khalqigiisa. Magacaasi Qur'aanka waxa uu ku soo arooray saddex jeer. Laba meelood waxay ku jiraan Suuratu Nnisaa. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wakafaa billaahi xasiiba. Aayaddii agoonta ka hadlaysay, wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaax, aayaddaa waxaa Ilaahay ku dhammeeyey wakafaa billaahi xasiiba. Ilaahay baa ku filan mid xisaabiya. Wakafaa billaahi xasiiban, ay xaafidan liacmaali khalqih wa muxaasiban lahum calayha. Isagaa addoommadiisa acmaasha ay samaynayaan ilaalinaya oo camaladooda ka xisaabinaya. Wa kafaa billaahi xasiiban intaasoo kale Suuratu Laxzaab bay iyana ku jirtaa. Waa mowdica labaad: aladiina yubaliguuna risaalaati illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah wakafaa billaahi xasiiba. Aayaddaana intaasaa Ilaahay ku dhammeeyey. Mowdica saddexaad Suuratu Nisaa ayuunbay ku jirtaa: ina Allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba.
Aayaddii ka hadlaysay salaanta, waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Marka la idin salaamo, salaantii mid ka wanaagsan ku celiyo oo ku jawaaba, ama iyadii uun ku jawaaba. Ina Allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Ilaahay wuxuu ahaaday mid shay kasta xisaabinaya. Waa alxasiib, yaclamu daahiraka wa baatinak. Markaad salaanta faafinayso ee lilaahi ay kaa tahay, ama aad qofka u salaamayso maslaxad, ama adigoo cadhaysan oo qalbiga xumaan iyo xiqdi ku haya aad salaamayso, ama salaantiiba aad ka cararayso, intaba isagaa ku xisaabinaya. Fa aslix niyataka wa afshi salaam, dar Ilaahayna u faafi salaanta, adiga oo aan doonahayn ilaa ridaa rabbi alcaalamiina jala jalaaluh. Waayo Ilaahay ina Allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Aayaddii kale qiyaamaha ka warramaysay waxaa Ilaahay yidhi suuratu Alambiyaa: wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Waxaanu dhigaynaa maalinta qiyaame miisaanadii cadaaladda ahaa, qofna waxba laga dulmii maayo. Camalkii uu sameeyey xataa hadduu yar yahay waannu keenaynaa. Wa kafaa binaa xaasibiin, kuwo wax xisaabinayana annagaa ku filan baa Ilaahay yidhi oo khalqiga xisaabinayna. Fayaa lahu min mashhadin rahiib wayaa lahu min mawqifin mahiib, falkullu mawquufun bayna yaday illaahi alxasiib. Waxaa khalqigii oo dhammi isi soo hortaagayaan Ilaahay Allaha xasiibka ah. Waalkullu muxaasabun calaa kulli sagiiratin wa kabiira, qof walba waa laga xisaabinayaa wax yar iyo wax weynba. Wa yowma nusayiru aljibaala wa tara alarda baarizatan waxasharnaahum falam nugaadir minhum axada wacuriduu calaa rabbika safan laqad ji'tumuuna kama khalaqnaakum awala mara bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna ya waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Waxaa Ilaahay yidhi buurihii baanu socodsiinaynaa, waxaad arkaysaa arladii oo bannaan witira ah, waannu soo shirinaynaa, soo ururinaynaa khalqigii oo dhan, axadna ka tegi mayno. Ilaahay baa loo soo bandhigayaa iyagoo safaf ku jira. Waxaa Ilaahay ku odhanayaa dadkii: waa noo timaadeen idinkoo ah sidii aannu idinku abuurnay kolkii horeba. Bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida. Waxaa la dhigayaa oo la kala bixinayaa kitaabkii acmaashu ay ku taallay. Waxaad arkaysaa baa Ilaahay yidhi mujrimiintii oo ka baqaya oo ka walaacaya kitaabkaa waxa ku yaalla, way calaacalayaan. Yaa weylatanaa maa lihada alkitaab bay odhanayaan. Waa maxay kitaabkani aan waxbaba dhaafayni, wax yar iyo wax weynba, ee wax walba koobay? Wax alla wixii ay sameeyeenoo xaadira ayay helayaan oo Ilaahay uu xisaabinayo. Walaa yadlimu rabbuka axada. Yaa lahu min mowqifin cadiim cindamaa yucaayinu annaasu tilka alahwaal. Waa mowqif aad u dhib badan, aad u cabsi badan markay dadku arkaan dhibaatooyinka oo ummadihii oo dhammi ay lowyada u dhacaan cabsi awgeed. Yowma tajthuu kullu umma fii dayaajiiri almulimma lisu'aali can almuhimma hal ajabtum alrasuul. Yowma ya'ti annaasu wafda wacadiimu alqawmi cabda hal danantum fiiha khulda wabaqaa'an laa yazuul. Yowmaha maada naquul yowma laa yanfacu maalun aw khaliilun aw ciyaalun kulluhum sharun wabaalun ilaa man naala alqabuul. Yowma yaghsha annaasa naarun wadukhaanun wadamaarun.
Waimtihaanun waxtiqaarun fatatiiru lahu alcuquul. Waa maalin sidaa u dhib badan oo maal iyo saaxiib iyo carruur iyo wax qofka anfacaya wuxu taraya aanay jirin, qofkii qalbi saliima la yimi ee Ilaahay camalkiisa aqbalay mooyaane. Mujrimiintii baa imanaya maalintaa iyagoo dullaysan, waayo waxay ka jeesteen Rabbigood tabaaraka wa tacaala. Wa tara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad. Waxaad arkaysaa dembiilayaashii oo silsiladaysan oo xidhxidhan. Saraabiiluhum min qatiraanin wa takhshaa wujuuhahum annaar. Dharkoodu waa daamur, naar baa daboolaysa iyo dulli. Liyajziya Allahu kulla nafsin maa kasabat, ina Allaha sariicu lxisaab. Naf walba wixii ay galabsatay baa Ilaahay ku abaalmarinayaa. Ilaahay waa sariicu lxisaab, waa mid xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay. Tadakar wuquufaka yowma alcardi curyaana, mustawxishan qaliila alaxshaa'i xayraana, wannaaru talhabu min gaydin wa min xanaqin cala alcusaati warabu alcarshi qadbaana. Iqra' kitaabaka yaa cabdii calaa mahalin, fahal taraa fiihi shay'an gayra ma kaana? Falamaa qara'ta walam tunkir qiraa'atahu wa aqrarta iqraaran man carafa alashyaa'a cirfaana, naada aljaliilu khuduuhu yaa malaa'ikatii wamduu bicabdin casaa linnaari cadshaana. Almushrikuuna gadan fi nnaari yaltahibu waalmuwaxiduuna bidaari alkhuldi sukaana. Waxa uu yidhi, waxaad xasuusataa oo aad suuraysataa adigoo yowma alcardi Ilaahay hor taagan, adiga oo qaawan oo weliba cabsi badan dareemaya oo wareersan, naartiina ay halkan ka soo holcayso iyadoo cadhaysan oo xanaaqsan oo cusaaddii u xanaaqsan, wa rabbulcarshi qadbaana, Ilaahayna uu u cadhaysan yahay mujrimiinta. Waxaa Ilaahay kugu odhanayaa, akhri addoonkaygiiyow kitaabkaaga camalkaagii lagu soo qoray calaa mahal, si deggan weliba u akhri. Miyaad ku arkaysaa wixii aad samaysay mooyaane wax kale? Aayad qur'aana Ilaahay wuxuu ku yidhi: huma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq, alaa lahu alxukmu wa huwa asracu alxaasibiin. Ilaahay xaggiisaa loo celinayaa, mawlahoodii xaqa ahaa, isagaa xukunka leh, isagaa xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay. Khalaa'iqdaasoo dhan inuu xisaabiyaa way u fududahay. Caliyu bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa la weydiiyey, sidee baa Ilaahay maalinta qiyaame dadka u xisaabinayaa calaa kahrati cadadihim, iyagoo tiro badan? Wuxuu ku jawaabay: kamaa yarsuquhum jamiican fii aanin waaxid. Sida mar qura uu u wada arsaaqayo calaa kahrati cadadihim ayuu mar qura u wada xisaabinayaa iyaga oo tiro badan. Waxay isweydiin leh, magaca Alxasiib macnihiisu waa maxay fii xaqi Illaahi tacaala? Macnihiisu waxa weeyaan waa Allaha xisaabinaya addoommadiisa, camalladay samaynayaan buu ka xisaabinayaa. Yuxaasibu taa'iciin, kuwii wanaagga la yimi buu xisaabinayaa, daacadoodii buu ka abaalmarinayaa. Caasiyiintiina wuu xisaabinayaa, xumaantoodii buu ka abaalmarinayaa. Alxasiib huwa aladii axsaa kulla shay, waa ka shay walba koobay, fi samaawaati walaa fi lardi. Ilaahay uu koobay wax alla wixii ku sugan, waayo kownkan ashyaa badan baa ku sugan oo aynaan koobi karin. Si kasta cuquululbashar ha u horu marto, aqoontoodu si kasta ha u badato, wax badan oo aynaan koobi karin baa jira. Ciiddaa kolay ku tahay Ilaahay uu koobay oo ciiddaa macalaynu arkaynaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala way u tirsan tahay, way u xisaabsan tahay. Liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim wa axaata bima ladayhim wa axsaa kulla shayin cadada. Wax kasta tiro ayaa Ilaahay ku koobay. Ilaahay wuxuu koobay acmaasha insaanku uu samaynayo, waxba ka lumi maayaan, waxba ka nuqsaamin maayo, waxna ku siyaadin maayo. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabbi'uhum bima camiluu, axsaahu Allahu wanasuuh, wallahu calaa kulli shayin shahiid. Waxaa Ilaahay soo saarayaa dadkii oo dhan, wuxuu uga warramayaa wixii ay sameeyeen.
Ilaahay uu koobay waxay sameeyeen, laakiin iyagu way iska iloobeen. Axsaahu Allahu wa nasuuh. Wax badan aynu samaynaynaa baynu ilowsannahay oo aynaan xasuusnayn. Ilaahay laakiin wuu og yahay oo uu koobay. Axsaahu Allahu wa nasuuh, wallahu calaa kulli shayin shahiid. Idan Alxasiib waa Allaha xisaabinaya khalqiga oo dhan ee mid walba abaalmarinaya khayr iyo sharba. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur alraxiim.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، الحسيب جل جلاله هو الذي سيعرض عليه كل إنسان للحساب.
Waa ka qof kasta loo bandhigayo ee la horgeynayo si uu u xisaabiyo, kama qaala sala Allahu calayhi wasalam: maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuhu yowma alqiyaama. Qof kasta oo idinka mida rabbigii baa la hadlaya maalinta qiyaame. Laysa baynahu wa baynahu turjumaan, isaga iyo Ilaahay cid u kala turjumaanaysaana ma jirto. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qaddam. Qofkii wuxuu eegayaa dhankiisa midig, wuxuu arkayaa uun wixii uu horumarsaday. Wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qaddam. Dhankiisa bidix buu eegayaa, wuxuu arkayaa uun wixii uu horumarsaday. Wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi. Xaggiisa horuu eegayaa, naartii uunbuu arkayaa oo ka horraysa. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta iska jira oo iska ilaaliya oo waxbaxsada, xabbad timira jeexeedna ha ahaato waxaa baxsanaysaane. Faman lam yajid fabikalimatin tayiba. Qofka xabbad timira jeexeedna waayaa, kelmad wanaagsan uun ha ku hadlo. Kelmaddaa wanaagsan baa sadaqaa, kelmaddaa wanaagsan baa naartii ka xijaabaysa. Dad badan baa la khajila waxa yar ee ay sadaqadaysanayaan. Waxaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xabbad timira jeexeedna ha ahaatee wuxuun naarta iska xigsiiyo, iskaga dhiga. Fatakhayal nafsak, waxaad suuraysataa iyadoo kitaabkii acmaashaada laguu dhiibay, halkanna miisaankii la soo dhigay lagugu miisaamayey, Allihii xasiibka ahaana uu ku xisaabinayo, su'aalihii uu ku weydiinayo, sida Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Qofna labadiisa gomadood, labadiisa addin Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayaan ilaa la weydiiyo afar su'aalood. Can cumrihi fiima afnaah. Waxaa la weydiinayaa qofku cimrigiisii wixii uu ku dhammeeyey, uu ku idleeyey. Su'aasha labaad, wa can shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyaronimadiisii baa la weydiinayaa wixii uu ku baaliyeeyey ee duug uu kaga dhigay. Dhallinyaronimadu waa wakhti qaali ah, waa wakhti cimrigii ka mid ah, haddana si gaara waxa loogu xusay waa wakhtigii aad wax qabsan lahayd, waa wakhtigii aad tabcan lahayd, waa wakhtigii aad faa'iidaysan lahayd, waa wakhtigii cilmi naafica iyo camal saalixaba aad uga faa'iidaysan lahayd. Xilliga aad dhallinyarada tahay haddaad faa'iidaysan weydo, goorma ayaad faa'iidaysanaysaa? Xilliga aad dhallinyarada tahay haddaad tabcan weydo, cibaado iyo camal suubanaad la iman weydo, goorma ayaad tabcanaysaa, camal wanaagsan aad la imanaysaa? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Waxaa la weydiinayaa maalkiisii halkii uu ka soo shaqaystay iyo halka uu ku bixiyey. Wa can cilmihi maada camila bih. Waxaa la weydiinayaa oo afraad cilmigii uu bartay wixii uu kaga camal falay. Alxasiib huwa aladii qad yuxaasibu cabdahu fi ddunya maca maa yadakhiruhu lahu min alxisaabi fi alaakhira. Alxasiib waa Allaha xisaabinaya addoonkiisa. Adduunka ayuu hadduu doono camalkiisii wax ka mida uu ka xisaabinayaa oo uu ku abaalmarinayaa, xisaabtii aakhirana iyadoo oo sugaysa.
Si uu qofku halkaa uga taamilo qaato, cashar uu halkaa ugala baxo. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waxaa Ilaahay yidhi, qofka ka jeedsada dikrigayga wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiya, adduunkiibaa silic iyo saxariir uu ku noolaanayaa, xisaabtiisii aakhiro wax ka mida adduunka lagu tusayaa, tii aakhirana way u dambaysaa. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waxaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay haddii qofku labadiisa waalid uu u samafalo in isagana ubadkiisa Ilaahay uu u sakhirayo oo iyana ay u samafalayaan. Hadduu waalidkii caaq ku noqdo uu ku xumaado, waxaa Ilaahay ku sallidayaa isagana ubadkiisa oo iyana caaq ku noqonaya. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay saddex dembi oo qofka ciqaabkooda adduunka loogu soo dedejinayo, ciqaabkii aakhirana isagoo u hadhsan oo u dambeeya. Laba xadiid buu ku kala sheegay saddexdaa dembi. Xadiidka hore Abuubakrata radia allaahu canhu ayaa warinaya, Nufayc ibnu Alxaarith, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ithnaani yucajiluhuma allahu fi ddunya. Laba dembi Ilaahay baa qofka ugu soo dedejinaya ciqaabkooda adduunyada dhexdeeda, waa albagyu wa cuquuqu lwaalidayn, dulmiga iyo waalidinkaarnimada. Arrinka saddexaadna xadiid kalaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay, wuxuu yidhi: kullu dunuubin yu'akhiru allahu minha maa shaaa ilaa yowmi alqiyaama ila albagya wa cuquuqa alwaalidayn wa qatiicata alraxim, yucajilu allahu lisaaxibiha fi ddunya qabla almowt. Idan saddexdaa dembi waxaa Ilaahay qofka ugu soo dedejinayaa ciqaabkooda adduunyada, iyadoo ciqaabkii aakhirana uu u hadhsan yahay. Saddexdaa dembi waxa weeyaan waa dulmiga. Haddii inuun dulmi aad samaysay, ciqaabka dulmiga adduunka ayaa Ilaahay kugu tusayaa, kii aakhirana wuu ku hadhsan yahay. Dembiga labaad waa cuquuqulwaalidayn, waalidinkaarnimada. Haddii qofku waalidkii ku xun yahay, adduunka ayaa Ilaahay ugu soo dedejinayaa ciqaabkii wax ka mid a, silic iyo saxariir badan baa Ilaahay adduunka ku tusayaa. Dembiga saddexaad waa qaraabo goysnimada. Hadduu qofku qaraabo goys yahay, aakhiraba iyadoon la gaadhin baa Ilaahay ciqaabkii wax ka mida uu ku tusayaa adduunka, kii aakhirana uu u hadhsan yahay. Alxasiib jala jalaaluh qad yuxaasibu cabdahu fi dunya qabla alaakhira khayran aw shara. Sidee baynu haddaba Ilaahay ugu caabudaynaa ismiga Alxasiib? Khudbadaheenna dambaynu in shaa Allahu tacaala ku qaadan doonnaa. Allahuma inna nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin, أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح شيوخ المسلمين، اللهم أصلح نساء المسلمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.